Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Rabbi ishrax li sadrii wayassir li amri waxlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waa xalaqadeenii toddobaad ee barnaamijkeenii imtixaanaha ahaa ee xalaqaadka Ramadaanka ee ahaa aayaat asiyaam fi lqur'aani alkariim, maqaasid wa axkaam wa aadaab wa lataa'if. Aynu kaga hadlaynay guulaha Ramadaanka iyo soonka laga soo hoynayo iyo aayadaha Qur-aanka kariimka ee Suurat Albaqara si gaara ugu soo arooray iyo sida ay u qaadaa dhigeen soonka iyo axkaamtiisa iyo hadyiga iyo macaanida uu xambaarsan yahay sida ay noogu qaadaa dhigeen aan isbarbar taagayna wax ka fiirinaynay. Xalaqadan waa xalaqadii toddobaad. Waxaan ku soo jirnay oon ka soo hadalay noo dambeeyey maqaasida siyaamka Ramadaanka ee Qur-aanku noo sheegay, oo aan ku tilmaanay shan aan kala soo dhex baxnay: lacallakum tattaquun, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, iyo walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Midii shanaad ayaan hadda maraynaa oo ahayd xalaqadan aan kusoo qaadanayna maanta, lacallahum yarshuduun. Marka kuwa kale waan soo sharaxnay. Lacallahum yarshuduun, aayadda afraad ee aayadaha soonka, shanta aayadood ee soomka Ilahi subxana wa tacala Suurat Albaqara ooga hadlayay ee 183 ilaa 187, aayadooda afraad ayaa waxay tahay dhextaal ee ku saabsan ducada oo tilmaamaysa meesha ay kaga jirto ducadu soonka in laga guul gaaro oo guulihiis la xaqiijiyo. Marka aayaddaa waxay ku soo hoorisay waxaa weye qowluhu tacaala: waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Haddii addoommahayga ay kaa weydiiyaan, aniga iga kaa warsadaan, Nabi Maxamedow, waan dhowahay oo kama dheeri addoonkii i barya ee isla markaana awaamirteyda qaata oo i rumeeya oo si ikhlaas ii baryana waan ka aqbalayaa. Marka waxaa lagu soo horiyey lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin markaa in ay xilkas noqdaan oo kasmo Ilaahay uu siiyo. Lacallahum yarshuduun, Rushdi. Marka lacallahum yarshuduuna waxay u taagan tahay guul ka mida guulaha bisha Ramadaan soonkeeda in laga soo hooyey ay tahay. Haddaba Rushdi waa maxay? Sidaan Qur-aanka aayaddaa ka fahmayno, Rushdi macnihiisu muxuu yahay? Qur-aankase sidee buu ugu soo arooray? Aayadahan dabcan faahfaahin kale umayna yeelanin, laakiin hadaf guul in lasoo hooyey ay tahay ayaa laga dhigay. Marka Qur-aanka intiisa kale aan ka baarbaaraynaa si aan u ogaano meelaha uu ku jiro iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo macnaha uu u taagan yahay iyo sida lagu gaari karo. Marka Qur-aankaasaan ka baaraynaa. Marka Rushdi siduu Qur-aanku ugu soo aroray, macnihiisi, ujeedadiisu maxay tahay iyo guntiisu. Waxaan arkaynaa marka oo kaleento rushdiga Qur-aanka wuxuu u isticmaalayaa meelaha uu kusoo arooray oo dhan. Markaan isku soo toorogoyno, waxaan arkaynaa in uu yahay sahay iyo shidaal loo qaato si marka ay xaaladuhu adkaadaan loo baxsado oo looga badbaado dhibaatooyinka iyo fitanta iyo mixanka ayaan Qur-aanka ku arki doonaa. Marka haddii aan u nimaadno Rushdi waa maxay? Rashadna Qur-aanka wuu kusoo arooraa, rushdanna waa kusoo arooraa. Macnaha loo isticmaalayo guud ahaan waxa weeye waa toosnaan, laakiin macnaha istilaaxiga si guud marka laisku soo aruuriyo, arushdu waxay dhahaan huwa isaabatu alxaqi waalcamalu bihi. Waxa weeye waa in tubta toosan Ilaahay ku garansiiyo, ku dhaqankeeda iyo qaaditaankeedana uu ku waafajiyo ood goosato. Marka xaqa ood garato ood goosato weeyaan basaan dhihi karnaa. Xaqa oo Ilaahay ku garansiiyo, isla markaana garansiin keliya uu kugu simine inaad gurato ood goosato ood ku camalfashana Ilahay ku waafajiyo. Isaabatu alxaqi waalcamali bihi, xaqa in aad waafaqdood asiibto, isla markaana aad ku dhaqanto. Wahuwa asadaadu bay yidhahdaan, waa toosnaan. Wahuwa asayru fi litijaahi asaxiix, waddada saxda ah, toobiyada saxda ah inaad qaaddo weye. Marka haddii Ilaahay uu ku toosiyo, wax khayroo kuu dhiman ma jiro. Tilaab kasta oo tilaabta aad qaadaysana way barakaysnaanaysaa. Marka hada huwa macna Rushdi. Marka lasoo aruuriyo rushdiga la rabo in laga gurto oo laga guulgaaro bisha Ramadaan. Waxaan arkaynaa marka Qur-aanku wuxuu tilmaamay dad uu ku tilmaamay raashiduun inay yihiin. Tilmaamuu u yeelay. Marka tilmaamaha uu u yeelay qowluhu tacaala: "Waaclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fi kathiiri min alamri lacanidtum Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Dadka toosan ee xilkaska ah ee kasmada Ilaahay siiyey ayuu tilmaamay, waa kuwa Ilaahay iimaanka uu qalbigooda jeclaysiiyey, una qurxiyey qalbigooda, iimaanka uu qurxiyey, uuna nacsiiyey gaalnimada iyo faasiqnimada iyo cisyaanka. Shantaa tilmaamood kuwa uu yeesha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin raashiduun. Marka waa qayb ka mid a qeexitaanka waa maxay rushdina, waa maxay, yaase raashiduun ah. Marka waxaan arkaynaa Qur-aanka ilaa 19 meelood ayay ku soo aroortay kelimada Rushdi ah. Hababkay u soo aroortay waxaa ka mid ahaa alrushdi iyo rashad, alrashaad, yurshiduun, yarshuduun, rashiid, murshid iyo alraashiduun, oo hadda mid inoo dambeysay ah. Hababkaaso dhan way usoo aroortay. Waxaan arkaynaa meelo ka mid a Qur-aanka meelaha ay ku soo aroortay waxaa la barbar dhigay oo kasoo horjeed u ah baadinimo iyo habow, alghay. Laa ikraha fi diini qad tabayana arushdu min alghayi. Yacni muxuu ahay, toosnaanta iyo rushdiga, kasmada iyo kasma la-aantu waa kala cad yihiin. Marka ghayi iyo Rushdi baa la isbarbar dhigay. Wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Jidka baadida ah iyo jidka toosnaanta ee kasmada leh. Marka ghayi iyo waxaa la isbarbar dhigayaa Rushdi. Marka wixii habow dhinac markii la dhigo, macnaheeda waxaa lagu garanayaa dhinaca kale waa Rushdi. Sunnadana saas oo kale ay kusoo aroortay: man yutic illaha warasuulahu faqad rashad waman yacsi illaha warasuulahu faqad gawaa. Sidaasoo kale rushdiga Qur-aanka waxa uu barbar dhigay oo ka soo horjeeda waxa la yidhaahdo dalaal iyo shar, habow iyo shar labadaba. Suurat ljinni: asharun wainaa laa nadri ama waanaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Dadka dhulka ku sugan Ilaahay ma wuxuu la doonay wanaag mase wuxuu la doonay xumaan? Marka shartii ayaa waxaa la barbar dhigay oo kasoo horjeed u ah rushdigii. Sidaas oo kale duri, isla suurat ljinni ayaa la barbar dhigay: qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Laa amliku lakum daran, waxaad ku tirahdaa nabiow, anugu dhib iyo dheeftoona idinma hayo. Laa amliku lakum daran walaa rashadan. Haddaba aan u nimaadno xilkasnimo, garasho iyo goosasho xaqa, xaqa oo la garto oo la goosto, iyo sida ay ugu tahay Qur-aanku noogu tilmaamaya inay u tahay sahay. Waana macnaha la raba Ramadaanka inaan ka guranno. Ramadaanka maadaama uu hal bil yahay sanadkii, waxa aan ka qaadanaynaa sahay shidaal oo macnawi oo xoog badan oo 11-ka bilood ee kale aan qaadan karno, ku socon karno, ayaa la rabaa inaan qaadano, ka qaadano. Marka Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa marka rushdiga meelaha uu ku soo arooray 19-ka la isku soo hooriyo, la isku soo xooriyo, tilmaamaha iyo khasaa'ista uu leeyahay waxaan ka dareemaynaa inay ka mid tahay: kow, wuxuu had iyo jeer la xiriiraa rushdiga marka Qur-aanku uu ka hadlayo qisaska ambiyadii iyo dadkii wanwanaagsanaa ayuu la xiriiraa. Marka mu'minu aali Fircoon baa wuxuu leeyahay: waqaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Fircoon wakhtigiisii ninkii mu'minka ahaa ee Nabi Muuse badbaadin jiray wuxuu leeyahay: tolkayow, iraaca jidka wanaagsan aan idinku toosiyey. Asxaabulkahfi waxay yidhaahdeen: rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrina rashada. Ilaahayow, isugu kaana toosi xilkasnimadaas iyo kasmadaas. Marka waanu iman doonaa mawaaqif adag weeye dhinaca, laakiin hadda waxaan ka rabnaa qisaskay la xidhiidhaa. Sidaasoo kaleento qisadii jinniga Qur-aanka nabiga ay dhegaystay isagoo akhrinayana saasoo kale ay u isticmaaleen: innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila arushdi fa aamanaa bihi. Qur'aan la yaab leh oo tubta toosan kugu duwayana waan soo aragnay bay yidhahdeen, waan dhegeysanay. Waxaa ka mid a tilmaamaha uu rushdigu leeyahay oo Qur-aanku ku tilmaamayo, waxaa ka mid a khasaa'ista la xidhiidha qisaskiisa marka laisku soo aruuriyo in uu ku xidhan yahay qadiyadaha waaweyn ee aayaka talinta ah iyo sida looga badbaadayo fitnooyinka iyo mashaakilka waaweyn, mawaaqifta adag markay ruuxa la soo gudboonaadaan ama ummadaha la soo gudboonaadaan, in uu rushdigu ama rashadku xilkasnimadaas iyo kasmadaa Ilaahay uu ku siiyey in ay tahay waxyaabaha looga badbaado oo loo baxsado. Marka dhowr tusaalaan usoo qaadanaynaa. Asxaabulkahfi oo kalean usoo qaadanaynaa, wiilashii dhallinyarada ahaa markay dhibaatadu ku habsatay ee musiibadu ku dhacday ee godka ay galeen, ay ka carareen ninkii xaakimka ahaa ee dulmiilaha ahaa, ee godka ay galeen oo xaalad adag ay ku sugan yihiin, Ilaahay waxay weydiisteen In uu Rushdi siiyo. Naxariis iyo Rushdi basay weydiisteen. Ma weydiisanin Ilaahayow naga adkaysii gaalka aan ka adkaano, ma ay weydiisanin guulna sii, dhulkana makani may dhihin. Waxay dhaheen: "Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrina rashada." Ilaahw naxariisna na sii, tubta toosanna nugu du. Marka waxaad garanaysaa waxaa looga baxaya fitnadaas waa xilkasnimo oo Ilaahay ku garansiiyo oo ku siiyo weeyaan. Marka waa shidaal marka ay xaaladdu adkaato, ay dhanaanaato, khatar la gaaro, lagu maaraynayo masaa'ibtaas looga baxayo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam sidaas oo kale isla Suuratulkahfi, dhibaatadii qabsatay Suuratulkahfi soo degitaankeeda iyo qisooyinkan, markii gaaladu ay xujeeyeen oo Yuhuudda usoo dhiibeen mushrikiin alcarab, saddex su'aalood weydiiya, oo si fudud nabigu uu ku yidhi berri baan idinka jawaabayaa, 15 cisho ayuu waxyii ka maqnaa. Marka kurbo iyo culays baa soo food saaray. Markii arrintaa laga maaraynayey ayaa waxaa lagu yidhi: "Walaa taquulanna lishayin faacilu dalika gadan." Ha odhanin weligaa sheegan berri baan samaynayaa ilaa an yashaa Allahu, adigoo oon odhanin Ilaahay ku xirin mashii'adiisa. Marka habka uu uga bixi karaa waxaa lagu maareeyey: "Waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashada." Haddaba waxaad tidhahdaa Ilaahay baa waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu igu toosiyo tubta tan ka dhow oo toosan oo rushdiga ah. Marka mowqifkaas adag waxaa uga baxaysaa rushdiga. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isla Suurat Lkahfi mowqifkii adkaa ee uu soo maray, imtixaankii uu ku jiray, ee cabdiga saalix uu ku raadinayey, ee uu badda galay, ee muxuu ahaaye soo fuulay, ee malaygii uu ka lumay, markuu ninkii uu raadinayay uu helay, hal shay buu weydiistay: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda aw rashada?" Wareedhe, ma i baraysaa wuxuu Ilaahay ku baray? Rushdi ma iga baraysaa? Xilkasnimo ma iga baraysaa iyo toosnaan? Marka waxaad garanaysaa mawaaqifta adag ee ula xiriiro waxyaabaha looga baxay shidaalka ah ee looga baxaya rushdiga ah. Sidaasoo kale Nabiyullaahi Shucayb qisadii adkayd ee ku timid, xaaladii adkayd ee uu ku jiray, markii ay qoomkiisii u yimaadeen oo ay martidiisii iyo wixii ku ay inay dhibaan damceen, "Fattaquu llaha walaa tukhzunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid." Wareedhaha igu ceebaynina oo ceebtan ha iska ilaaliya oo anigana hay ceebaynine, maanu idinku jirin, miyuusan idinku jirin ruux xilkas ah oo wax garanaya? Miyuusan idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid. Sidaasoo kale Nabiyullahi Ibraahim iyo imtixaankii la mariyey iyo dabkii lagu riday ayuu qisadiisa markuu Qur-aanka Suurat Alambiya ka warramayay, Ilahay wuxuu ka hormariyey oo uga gogoldhigayay inay badbaadadiisu ay u tahay: "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin." Qisadaa intaan laga sheekeynayba wuxuu yidhi Ibraahim waxaan horay u siinay xilkasnimo ayaan u siinay, Rushdi ayaan horay u siinay, xogogaalna waanu ahayn. Markaas kadib imtixaankii uu galay waa kii ka baxay oo Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Markaan u nimaadno ummadeenna islaamka ah, Nabiyullahi Moxamed alayhi salaatu wasalaam, aayadihii hadda aan akhrinay Suuratulmumtaxina ku jiray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin waclamuu ana fiikum rasuula Allah." Aayadahaas waxay kusoo degeen nabiga alayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabi ah wuxuu u diray qolo la dhihi jiray Bani Mustaliq, nin la dhihi jiray Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd ayuu wuxuu u diray reer Bani Mustaliq oo isku yidhi zakada ka soo qaad. Marka xoogaa ninkaas iyo reerkaasna xoogaa hooska tuur bay lahaayeen, way soo dhoweeyeen oo si fiican bay ugu soo baxeen. Inay soo dhoweeyaan bay dabceen. Muuqaalkoodii markuu arkay ayuu dhex intuu ka soo laabto nabigu u yimid bu wuxuu ku yidhi: "Nimankii inay idilaan bay damceen oo waxaa weye waan ka soo baxsaday." Markaas dee waxay ahayd markaa un wixii laga filan lahaa rasuulka Ilaahay ciddii isku dayda inay dishay in markaa weerar lagu qaado, saasuuna rabay. Laakiin Ilaahay Rushdi buu siiyey, maadaama mu'miniinta uu Rushdi siiyey, kaadsiiyo iyo xilkasnimo ay ku maareeyeen nabigu alay slat slam ku maareeyey. Markaasuu u diray qolo kale intuu u duuriyo, bal soo fiiriya. Si fiican bay usoo dhaweeyeen, iyagoo aadaanaya oo tukanaya u tageen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuu ku manaysanayaayo fitnadaa iyo dhibaatadaas meeshaa ka dhici lahayd Ilaahay wuxuu idinkaga badbaadiyey, raashiduun baad ahaydeen. Marka sababta laidinkaga badbaadiyey, ruux faasiqa hadduu war idinla yimaado iska hubiya. Marka in la iska hubiyo shaa'icaadka iyo waxaan la daldalaya, qashinkan iyo wararkan iyo waxaan ummadda isku balaynaya ee isku kicinaya oo huhaada oon waxba ka jirin, waxyaabaha looga badbaadaya waxaa ka mid a Rushdi inuu jiro marka hore oo Ilaahay uu ku siiyo. Rushdigiina waxaa la tabcaa bisha Ramadaan baa la kasbanayaa oo acmaasha guulaha lagala baxayay ka mid tahay. Marka yaan loo daymalaan. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanitum." Rasuulka Ilahi hadduu wax walba idinka yeeli lahaa, dhibaata idinku dhici lahayd. Laakiin muxuu Ilahay idinku badbaadiyey? Ilaahay xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Tilmaamahaasuu Ilahay idin yeelay mu'miniin haddaad tihiin, raashiduunna waa tihiin. Marka sidaasuu Ilahay idinku badbaadiyey. Haddaba marka Rushdigaas waxa weeye waa tilmaamaha, waa ta aayaddu sii socoto oo laba qol hadday isdiraan kala badbaadiya lahoo kasii hadlaysa sida loo xalinayo mushkilaadka. Marka rushdigu waxa weeye waa xilkasnimo, waa garasho iyo goosasho Ilaahay ku waafajiyo xaqa oo maaragta Ilaahay ku garansiiyo, isla markaana aad ku camal fasho. Waa sahay iyo guul la gurto wakhtiyada la tabciyo, munaasabadda lagu tabco bisha Ramadaan ay tahay, siduu Qur-aanku noo sheegayo. Marka kaasi wuxuu ahaa maqsadkii shanaad ama guushii shanaad ee aan ka guranayno bisha Ramadaan, inaan ka guranno la rabo, sida lagu tabcayana ay ka mid tahay Ramadaanka oo maqaasidiisa la xaqiijiyo iyo ducada oo la badiyo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.